Maamulka garoonka Super Stadium ayaa si rasmi ah u iclaamiyey tartanka bisha barakeysan ee Rabadaan ay qaban doonaan iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ay kusoo kordhiyeen, waxaana yidhahdeen:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii labaad 2025, waxaan shaacinaynaa annagoo ah maamulka garoonka Super Stadium inaanu, haddii Alla idmo, bilaabi doono koobkii Rabadaanta, taasoo insha Allahu tacaala ka maamul ahaan aan u diyaarsannahay inaanu qabanno tartan qurux badan Rabadaanta haddii Alla idmo, kaasoo aanu dee dhalinyarta cuslaatay iyo dhalinyarta fududba loo qaban doono koobka insha Allah. Koobka iyo hawshiisa iyo nidaamkiisa kolley waxaa shaacin doonta oo iiga dambeyn doonta guddidan iga dambeysa, taasoo qaabka loo qabanayo iyo nidaamkaasoo dhan iyadu inoo sheegi doonta insha Allahu tacaala. Haddana iyagaan kusoo dhaweynayaa.
Xagga dambe idinka muuqda iyo sidoo kale TV-ga Sky Cable Sports oo runtii inta badan ku heelan horumarinta iyo dhiirigelinta ciyaaraha dalka, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Intaa kadib, maanta waxaanu halkan ka shaacinaynaa oo si rasmiya ugu dhawaaqaynaa garoonka Super Stadium ee degmada Maxamuud Haybe ee xaafadda Calaamadda tartamadii bisha Rabadaan, bisha barakaysan ee Rabadaan, ee saddexdii sane u dambeeyey ka qabsoomayey garoonkan. Runtii tartankaasi wuxuu noqon doonaa laba qaybood. Waa qaybta dhallinyarada, waxa weeye dhallinyarada oo dhici doona insha Allahu tacaala gelinka dambe oo 16 kooxood noqon doona, isdiiwaangelintiisuna ay socoto oo runtii imika waxoogaa kooxaa la diiwaangeliyey, iyo sidoo kale tartanka dhallinyarada cuslaatay oo isaguna 16 kooxood noqon doona oo habeenkii biidnillaahi tacaala marka aynu taraawiixda ka soo baxno ka qabsoomi doona garoonkan Super Stadium ee aynu ku sugannahay. Tartanadaasi runtii waxaynu dhacayaa sanadkii saddexaad oo xidhiidha. Waa tartanno runtii inta badan aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhallinyarada yaryar iyo dhallinyarada cuslaatay labaduba. Runtii waxaanu haddaba la ogeysiinaynaa bahda ciyaaraha caasimadda iyo sidoo kale bahda degmada iyo sidoo kale degmooyinka ku hareereysan ee Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagax iyo dhammaan degmooyinka caasimadda in tartanka isqoristiisa ay socoto. Runtiina tartanka qaybta waaweyn ay intiisii badnayd isdiiwaan gelisay. Ugu dambeynna insha Allahu tacaala toddobaadkan inagu soo aadan ay si rasmi u xidhmi doonto isdiiwaangelintii tartankii bisha Rabadaan, bisha barakaysan ee Rabadaan, ee garoonka Super Stadium. Waxaa kaloon uga faa'iideynayaa dhallinyarada yaryar iyagana inaanu qaban doono tartankii bisha barakaysan ee isaguna gelika dambe noqonaya oo garoonkan lagu qaban doono oo ay guddida u xil saari doonto waxa weeye mas-uuliyiin gaara. Marka insha Allahu tacaala waxaan cid walba ogeysiinayaa kolley iyadoo dee lagala soo xidhiidhayo mas-uuliyiinta kala duwan ee nabradooda sheegi doono in ay ka faa'iidaystaan jaaniskaasi tartankaa quruxda badan. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala in Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabaqad, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo bisha barakaysan ee Rabadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waaynu joogno garoonka Super. Waxaanu halkan ka shaacinaynaa inaanu qaban doono bisha Ramadaan tartankii Ramadaanta, kaasoo noqon doona laba qaybood, qayb habeennimada iyo qayb casarka haddii Alla qadaro. Markaa diiwaangelintii oo ay iminka intii ugu badnayd ay timi, hadday noqoto dhalinyarada waaweyn, waxaanu faraynaa ama aanu ka codsanaynaa ciddii tixgelinaysa inay ka qayb gasho tartanka inay si dhaqsaa isku diiwaangeliyaan, annagoo ballan qaadana haddii Alla yidhaha garsoor hufan iyo maamul hufan inay ka shaqayn doonaan hawsha haddii Alla yidhaahdo. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha iyo cidda bahda xiisaysa ciyaaraha.